Ama bacd, waxaan salaamahayaa ugaaska beesha Cayr uu ugu horeeyo iyo wasiirka iyo xildhibaanada iyo wasiirada heer state iyo odayada dhaqanka, culamaa udiinka, dhallinyarada, haweenka, dhammaan bulshada qaybaheeda. Mar labaad waxaan ku salaamahayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, hadal ma dhimano, hadal la dhihi lahay waa la yidhi. Ciwaanka boorka ku qoran ayaana ka turjumahaya ujeeddada meesha loo yimid. Keliya waxaan baraarujinahayaa ummad guulaysatay waxay ku guulaysataa waa midnimo. Haddii midnimo la helo oo cadowga meel looga soo wada jeesto oo cadaalad laga noqdo ujeeddada loo socdo iyo danta loo socdo, Ilaahayna maaragtay si dhab ah loo aamino, si dhab ahna loogu xirnaado, insha Allahu tacaala guushu waa dhowdahay, ma dheero. Culummadaana noo sheegay faa'iidada laga helayo dagaalka noocaan oo laga qayb noqdo, qowl iyo ficil iyo maal iyo xoog iyo caqli, wax kastay noqotaba. Marka insha Allahu tacaalaa kolley ugaaska iyo odayaasha go'aamada ugu dambeeyo yeelo doono, laakiin kelimadeyda waxaan insha Allahu tacaala aan ku biirinayaa, maadaama Galmudug ee caasimadii Galmudug ay noqotay Dhuusamareeb Ilaahay ka dhigay, maadaama madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya uu doortay inuu maaragtay xarun ka dhigto, maadaama aan nasiib u yeelana beesha Cayr inay Ilaahay dejiyo makaniyey, maadaama cadowgaas laga sheekeeyey uu runtii ku leeyahay deegaano badan iyo baro badan iyo meelo badan, waxaa keliyahoo maanta looga guulaysan karo waa in loo midoobo, Ilaahayna la tala saarto, lagana run sheega haddii Ilaah yidhaahdo. Dagaalka laftiisa in laga run sheega haddii Ilaah yidhaahdo. Runtii in la is ammaano waxaa ka fiican in maaragta shaqa la qabtaa ka fiican, oo dadka kale ay ku ammaanaan oo la yidhaahdo beesha Cayr alla Ilaahay waa ka soo dhalaashay wixii lagu yaqaanay. Waana runoo taariikh hore qoran ayaa jirtoy qoreen. Marka shirka iyagaas hadda aan maanta fadhino, dad badan oo miidiyaha wax uga sheegi doonaa la arki doonaa. Marka yaan dheg jalaq loo siinin mucaaradka iyo dadka iska hadlo, yaan dheg jalaq loo siinin. Hadafka iyagu ha caddaado, ujeedadeedu ha caddaato, Ilaahayna aan tala saaranno, Allahna na guuleeyo insha Allah.